Waxaan kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay, kuu meheriyey Rayaan, walaashaa Rayaan Abuukar Cali, oo walaalkeed Liibaan Abuukar Cali, oo weligeedii ah, isku hooyo isku aabba yihiin, uu ii wakiishay meherkeeda, meherkeeduna uu yahay $20,000 oo Maraykan ah. Mar aliyo marka ay kaa codsatana aad siinaysid. Oo ku ogolaatay meherka?
Aaba bood.
Bood bood.
Bood aaba.
20,000 maxaa maalintaas?
Baaraka Allahu lakumaa wabaaraka.
Maasha Allah, waa dhacay, waa dhacday. Muu boodin, muu boodin, waa dhacay, waa dhacay, muu boodin.
Maxamed waxay ah isku hooyo isku aabba yihiin, uu ii wakiishay meherkeeda, meherkeeduna uu yahay $20,000 oo Maraykan ah. Mar aliyo marka ay kaa codsatana aad siinaysid. Oo ku ogolaatay meherka?
Bood, bood. Aaba bood.
Bood bood.
Bood aaba.
20,000 maxaa maalintaas?
Baaraka Allahu lakumaa wabaaraka.
Maasha Allah, waa dhacay, waa dhacday. Muu boodin, muu boodin, waa dhacay, waa dhacay, muu boodin.
Maxamed waxay
Badan ee inta nool ee bili-aadana ka naxariis badan. Qamar markaan bannaanka aadayo een isleeyahay soo adeeg, waa qofka keliya i raaca. Qamar ima ogolaado inaan keligay bannaan aado. Qamar mar walbo gaariga kaxeynaya wuxuu dhahaa mar walba xiro suunka. Intaa wuxuu ka taxadaraya aniga nolosheeda. Maanan arag qof saas u fiican weligay intaan noolaa. Qamar wuxuu ahaa qayb iga mida. Haddii maanta wadnahayga la jaro, waxaa laga helayaa magaciisa. Run ahaantii bili-aadanku ma wada sinna. Anuu niyo jabsan, farxad haysan, waa qofka farxadda siiyey. Qamar waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu qabriga kuu nuuriyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Laakiin waa noolah ee Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadna hay siiyo ku darsa.
Xageed kasii tagataa?
Qabrigana Ilaahay haynoo nuuro, ifkana Ilaahay haynoo nuuro. Halkana taagnaa waa ku maqlay kowdhe. If iyo aakhiraba Ilaahay haynoo nuuro, labadaba waynuu baahannahay.
Ilaahay kuu naxariisto.
Asxaabtana waa Salaamaya xabiibi.
Macan, Ilaahay kuu naxariisto.
Ilaahay haynoo wada naxariisto, Ilaahay hawda wada naxariisto.
Dad badan baa.
Ramadaan kariim baan dadka leenahay.
Ramadaan mubaarak.
Ya caynkaa wey.
Waa bye bye.
Oday isoo wacay, war odaygan muxuu iga rabaa laqaadka ah? War orod nagata, kuma rabna anake. Halow hebel, haye ii war. Markaa idhaahdo wuxuu leeyahay haye macaanta ku jecla. Aniga maal iyo xoolo iyo hanti nin dhalinyaro ah haddaan aroosayo kumaba xujeynayaba, because waxaa waaye inaan noloshayda jaanis fiican la qaato, waqti dheer aan la yeesho oo waqti fiican isla qaadano baaban ka helaaba. Laakiin nin oday ah inaan waqti iskaga dhumiyo diyaar uma ihi, mana u noqon doono, mana u noqonayo. Waxaa waaye wuu isoo wacaya haddeer. Markuu isoo waco, hebel haye ii war, markaa idhaahdo wuxuu leeyahay haye macaanta ku jeclaha. Anima nin weyn oo oday oo aabbahay la eg ya markaan keeno, anigana cimrigayga hoos usii degayaa. Marka degow tabar ma u haayay. Aniga naag 25 sano jirtaan ahay, waa yarahay, because dhabankaygay ku taala, dhalasho dhabanay ku taallaa. Marka waxaan rabaa nin loogayga inaan la jaan qaado. Ma jecli nin aniga loogayga ka koreeya inaan la jaan qaado. Waqti inaan iskaga dhumiyana maba rababa, because time baa igu socdo. Waqti waqti buu sii gurayaa, saacadba saacad bay sii dhuminaysaa. Marka waxaan rabaa waqtiyada fursadda fiican aan haysto inaan ka faa'iidaysto. Haddaan ka faa'iidaysan waayna, dhaxal aabbahay baan ka qaday. Waxaa waaye nin walba ninkiisa ha ka faa'iidaysto. Ninkii yar nin yar ha ka faa'iidaysto, ninkii weyn nin weyn, naag weyn ha ka faa'iidaysto. Marka saas waaye lamaanayaasha, labadii isleeg inay isguursato, labadii isleegna inay isguursato, labadii isleegna inay is aroosto, laba laba in la isku aroosto. Micnihii yaraan labada qof ee yaryar oo isku fiican dhakab, labada yaryar oo kale oo isku fiican dhakab, labada waaweyn dhakab. Marka adduunyada dhakabaan kusoo dhammaynay annaka. Marka dhakab le adduunka lagu wadaayaa. Marka waa kaas. Aniga hadda nin weyn oday isoo wacay, war odaygan muxuu iga rabaa laqaadka ah? War orod nagata, kuma rabna anake. Halow, maxaa rabtaa? Ii sheeg bal waxaa rabtaa aniga ii sheeg. Maalin kasta waa isoo wacdaa odayow. Ani waa iga weynta, aabbahay aabbihiisaa la egtaaye. Idhaafno, ani noloshayda ma kafaala qaadi kartide. Yaa aniga waxaa waaye oday weynaa tahay no. Aniga waxaa waaye hawshayda howl aad geli karta ma aha.
Marka gadaal iiga leexo, waa ku tuuga, gadaal iiga leexo. Wixii loogaaga raac yaaqay, ani isku loogmanin ani adi. Bal muxuu ii soo wacaya? Waa kana hadeere. Haloo, maanta dhan baby la igu haysaa, xabiibti la igu haysaa, macaan la igu haysaa. Macaanka ma kaa dhamaada adi? Macaanka hadduu kaa dhamaada, waa horaa iska soo dhamaysa macaanka. Aniga macaanka igu jir maarata inaa la baxdid oo liqdid sidii biyo camal ah u liqdid rabta miya? Ima liqaysid aniga. Hore u soco adeerow, waaliyaad wadaa igu waalan. Anige nooca lagu waashta aniga ma ihii. Marka waxaan kuu sheegayaa, oday weynaa taa, waqtigaaga waa soo qaadatay, anigana gabar yaraan ahay. Marka waqtigayga inaan la jaan qaadaan rabaa. Marka aniga ada isma keeni karno. Haddaa iga leexan wey sidaan ku dhahay, wallaahi bilaahi talaa, si shukumaan camal aa usoo dhamaatay, shukumaan kale inaa usii dhammaanaysaa. Wallaahi ana filinkaas ma ka saaciyey. Marka waxaan kuu sheegaa inaad shukumaan camal usoo dhamaatay, aniga shukumaan inaa igu noqotid arto, isku key tirtirtid. Aniga xoog kuma haayey, mana kuu helaaya aniga xoog. Muuqaalkaagan dadkaan tusaa, wallaahi baraha bulshadaan ku dhigayaa. Marka odayow, iga leexaan kule, 10 jeera isoo wacdaa maalinkii, wicitaanka iga dhaafno. Hadda waa kana, way wacooyaa, hadda wuu igu wacooyaa, waa kana yaaqay, wicitaanku raaxada iiga qaaday. Waa kana, hadduu isoo wacooyaa. Bal muxuu ii soo wacayaa? Baas ii dhaaf yaaqay, ha wicine, waa igu waalatay. Waali ma raba anige, ma kaa qabanayo taleefon inaan kaa qabtaaba iga sugin ba aniga. Saanu ii soo wacooya ani. Waryaa, wicitaanka naga dhaaf yaaqay. Fiiri yaaqay, muslino odaygaan weyno, aabbahay aabbihiis le waa anigu waashtay. Waryaa, naga leexaan ku leenahay, anagu waalanine. Marka asxaabay, waxaa idiin sheegaya, qofkan igu soo waashay anima ka qabanayay, isaga le hari kara leh, khadka isagaa iskaga baxaaya. Maxaa iga qusay ani? Waa kana hadeere. Haloo, maanta dhan baby la igu haysaa, xabiibti la igu haysaa, macaan la igu haysaa. Macaanka ma kaa dhamaada adi? Macaanka hadduu kaa dhamaada, waa horaa iska soo dhamaysa macaanka. Aniga macaanka igu jir maarata inaa la baxdid oo liqdid sidii biyo camal ah u liqdid rabta miya? Ima liqaysid aniga. Hore u soco adeerow, waaliyaad wadaa, igu waalan anige, nooca lagu waashtay aniga ma ihii. Marka waxaan kuu sheegayaa, oday weynaa taa, waqtigaaga waa soo qaadatay, anigana gabar yaraan ahay. Marka waqtigayga inaan la jaan qaadaan rabaa. Marka aniga ada isma keeni karno. Haddaa iga leexan wey sidaan ku dhahay, wallaahi bilaahi talaa, si shukumaan camal aa usoo dhamaatay, shukumaan kale inaa usii dhammaanaysaa. Wallaahi ana filinkaas ma ka saaciyey. Marka waxaan kuu sheegaa inaad shukumaan camal usoo dhamaatay, aniga shukumaan inaa igu noqotid arto, isku key tirtirtid. Aniga xoog kuma haayey, mana kuu helaaya aniga xoog. Muuqaalkaagan dadkaan tusaa, wallaahi baraha bulshadaan ku dhigayaa. Marka odayow, iga leexaan kule, 10 jeera isoo wacdaa maalinkii, wicitaanka iga dhaafno. Hadda waa kana, way wacooyaa, hadda wuu igu wacooyaa, waa kana yaaqay, wicitaanku raaxada iiga qaaday. Waa kana, hadduu isoo wacooyaa. Bal muxuu ii soo wacayaa? Baas ii dhaaf yaaqay, ha wicine, waa igu waalatay. Waali ma raba anige, ma kaa qabanayo taleefon inaan kaa qabtaaba iga sugin ba aniga. Saanu ii soo wacooya ani. Waryaa, wicitaanka naga dhaaf yaaqay. Fiiri yaaqay, muslino odaygaan weyno, aabbahay aabbihiis le waa anigu waashtay. Waryaa, naga leexaan ku leenahay, anagu waalanine. Marka asxaabay, waxaa idiin sheegaya, qofkan igu soo waashay anima ka qabanayay, isaga le hari kara leh, khadka isagaa iskaga baxaaya. Maxaa iga qusay ani?